Caqabadda doorashada dalkan taagan oo aanan laga awalna in la bilaabo hortaagnaa, markii la bilaabayna maalin walba meel inuu ka carqaladay oo hortaagnayna waa madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ilaa iyo maantana waa taagan yahay. Warka xalay ka soo baxayna intaas unbuu dugsan yahay. Warkaasi waa diidannahay, dan Soomaaliyeed kuma jirto, dowladnimo.
Matuus baad keenteen? Ohohoho, tanina waa yaabe, ma taasaad keenteen? Ohohoho, tanina waa yaabe, ma taasaad keenteen?
Guurka ah ay si buuxda mas'uul uga tahay hogaaminta iyo hagista dhammaan howlaha hay'adaha kala duwan ee qaranka. Sidaa darteed, waxaan farayaa dhammaan ciidamada qalabka sida in ay si toos ah uga amar qaataan xukuumadda, xafiiska ra'iisul wasaaraha. Cid kasta oo ka hor timaada amarkan waxaan si degdeg ah ula tiigsan doonaa, hadduu Alla idmo.
Matuus baad keenteen? Ohohoho, tanina waa yaabe, ma taasaad keenteen? Ohohoho, tanina waa yaabe, ma taasaad keenteen?
Waxaa waaye maalinba waa si sidaad og tihiin, meeshaan waxaan ka tagnay dhowr bilood ka hor oo aan uga tagnay amar iyo xushmad iyo kala dambayn iyo xishood aan ka xishoo hayno ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble, annagoo og in madaxweynihii hore ee wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo ousa ku baxayn wakhtigaaga waa dhammaaday, ousa ku baxayn meesha ka bax, ousa ku baxayn dalkan iyo dadkan qalqal ha gelin. Annagoo og ayaan haddana waxaan go'aansannay in aan uga dambayno ra'iisul wasaaraha ilaa uu asagu gacanta ka taago. Waxaa waaye mudda ma dheerale kule aakhira ku taha. Maantay waxaan u nimid in aanaan dhaqasho dambe laabo.
Matuus baad keenteen? Ohohoho, tanina waa yaabe, ma taasaad keenteen? Ohohoho, tanina waa yaabe, ma taasaad keenteen?